Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu leenahay duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, kulan wanaagsan, arrin wanaagsan, erey wanaagsan, aqoon wanaagsan iyo inta wada wanaagsan oo dhan. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa mid kaliya barnaamijyadeenii ka mid ahaa barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka. Waxaana dhinacayga waxaa jooga Tayasiir oo aad ku taqaanaan inuu yahay wiil Ilaahay hibo u siiyey inuu ku heeso heesaha bilaa muusiga iyo cod talent ah oo aad u wanaagsan. Tayasiir waxa uu dhaxal u yahay dhammaan intii galbatay inuu codkoodii iyo erayadoodiiba ku luuqeeyo, taasoo bulshada aad ku baratay. Maanta halkan ayaan joognaa. Tayasiir, Tayasiir.
Wallahi nabad.
Waaye.
Tobanimo.
Tayasiir, ilaa iyo goormaad horteen baalahan codkaaga muddo intee lag waddankaaga wadaad codkaaga talentiga ku heesayso aad markii u horreysay ilaa iyo xilli maas tiri wallahi talentka dibadda ula soo baxo waad leedahay hiyada?
Wallahi ni muddo kooban.
Muddo kooban.
Ilaa aduu 16-kii.
Waayahay, fanaaniinta ugu badanaad xiisaysay inaad ku heesto codkooda yaa ka mid ah? Kolle anuu markaad waxaan aad u jeclay heesta Shay Mirada Car markaad qaadayseen, ama Shay Mirada Car heestiisa, heestii Shay Mirada Car, heestiisaan aad u jeclay markaad qaadayso. Aduu talow yaas tahaa nimankaas wallahi ku cod wanaagsanta?
Anigu niyahow wallaahi midaan isku tilmaamo garamayo, laakiin ragga hore ninka Shay Mara leedha iyo ninka Maxamed Salaamti waxaa leedhaa.
Maxamed Salaamad.
Haa, labada nimaad u taageera.
Bal marka u horeysa, heesta u horeysa maanta, Taysirow, barnaamijkeenan kooban ee bulshada aan la wadaagayna kaga qayb qaadanayno, bal inoogu dhuf.
Waxaan ku qaadaynaa mid Shay Mara Dacaraha.
Shay Mira Dacar. Waa ninka sii daawan jecel, waa ninka la ogoliyo ninkaas aniga. Shay Mira waa ninka la ogoliyo in adeer. Sii daa bal heestiisa, waa heestaan ugu jecel ma intaa soo wadaa.
Haay. Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafaranayahoy, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafaranayahoy, onudubta hooyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkayge jawiga la nooge, waa nabada dhexdeena waa wiraayeynayay ii jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsibaad eege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay nayo muxuu nadiir ka haruho nadi aniga ila dhacay dhacay oo nudubta haaruhu tartarada aynuujeen wanacaas kalgacalkuye muxuu igu naga shaday shaday.
Allah cizak, waa heestaan kulahaa heestaan ugu jecelahayba. Muxuu nabarku caashiq ii geystay naafada. Yaa marka heestaa aan xasuusto horta runtaa wacane heestan waa heesaha ugu badan aan dhegeysta anugu. Markaan heestaan dhegeysanayo, ama iyadoo bilaa muusiga aan dhegeysto, ama iyadoo cod leh oo muusigu saaran yahay aan dhegeyste. Allah naxariisto Shay Mira Dacar. Taysir wuxuu xasuus u yahay sooniga hore u sheego fanaan kasta oo galbaday. Taysir, aad baad umahadsanta. Bal mar labaad baynu ku noqonana haddana kaydka xasuusaha qarnigii galbaday, xagga odayaasha.
Xagga odayaasha.
Haddana iyadoo kacna xaggiisa.
Haddana waxaan ka haynaa bal laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii madaba iska kaashanaya iska kaashanaya isu siiya gacante iska kaashanaya isu siiya gacante indhahaygu nuurkay ku ildogsadeenow adna haysukay ladiney urhooyaayo indhahaygu nuurkay ku ildogsadeenow adna haysukay ladiney urhooyaayo hortaa halkaas.
Waayahay, Marka xagga odayaasha laga tago, qolyahan xagga haweenku waxay leeyihiin heesa wacan ku dhowd. Heesaha codkooda marna ma keentaa ama qaarasta wallahi heesahaas waa mise xagga raggu baad ka miistaa bahasha?
Xagga ragga maan ka miisa, anu raggii hore. Nimada hore dambe ma dhegeysto.
Qolada dambe ma dhegeysto, rag iyo dumar toona?
Wallaahi rag iyo dumar toona ma dhegeysto.
Haayo, runtii waxaa inta badan waxaa dhacda ama dhibaatooyinka jira wax ka mid a heesa isku wada laxama, isku wada muusiga iyo midho aan laga qaban karayno, codka muusigu ka sarreeyo. Taas waxay sababaysaa in heestii qofka aanu midhihii qabanin, muusigu la dhegeysto, halka heesihii horena uu sarreeyey codku, muusiguna uu hooseeyey. Taasna ay sababaysay qofku inuu qabto midhaha lagu heesayey. Imka dad aroosiyada miyo kala tagto, ma jiro dee qof laba heesoodoo qarniga dambaa qaadaya, laakiin waxa la wada qaadaya wada Xasan Aadan midhan weeye.